Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud ee baanka, guddoomiyaha chamberka, dhammaan marti sharafta shirkadaha Telesom iyo ka socda Dahabshiil iyo madaxda iyo shaqaale weynaha halkan jooga, qof kasta magaciisa, maamuuskiisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Run ahaan waa maalin kaloo boqran oo qiimo leh oo qarankeenna qiimo weyn iyo milestone horumar u leh. Waxaynu maanta daah furaynaa barnaamijka e-shilling oo suurto gelinaya in shaqaale weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tuulo iyo degmo iyo meel kasta oo uu joogo xuduudka Somaliland uu gaadhayo, si uu u helo gunooyinkiisa iyo mushaharooyinkiisa xaqa uu leeyahay ee u jideeyey shaqaalaha, maadaama uu yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan runtii dee muddaa la soo waday, taluu ku yimi, duruufaha keenayna waxaa qayb weyn ka ahaa iyada oo lacagta la qaadaya meelaha fogfog ee xitaa aan baanku gaadh ahayn la geynayo, ay dhici jirtay in isudawayaashu ay u dhiibaan sarifleh oo sariflahaasina wax la sii hadho. Waxaa laga yaaba qofka shaqaale maanta Caynaba jooga ama jooga, maxaan ku dhaha, Tukaraq, in mushaharkiisa yar waxa ka gaadha ay ahayd 60% ama 70%. Annagoo taa la dagaalamayna oo ka hortegayna, xoojinayna habka daahfuraanta, kor u qaadayna habka isla xisaabtanka, yaraynayna oo suulinayna in musuqmaasuq iyo gacan bidixayn ay dhacdo, ayaa barnaamijkan la iska kaashaday. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta baanka, guddoomiyaha baanka, agaasimaha, shaqaale weynaha shirkadda Sahaltech, labada shirkadood ee kaabista ah ee garbaha lagu duulaya ah ee Telesom iyo Somtel. Malaa Dahabshiilun baa la odhanaya, xagga sarun baa laga soo qabanaya, waa Somtel baan filaya. Labadaana waa garbaha lagu duulayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Barnaamijku sidii la sheegay baankaa leh. Dadku waxa weeye wax kasta oo horumar aynu sameyno had iyo jeer 99 haddii la dhammaystiro oo horumar 99% uu horumariya waxa la sameynaya, dadkeena waxaa lagu salliday percent, 1% ka soo hadhay wax ka ega, isagoon daraasad samayn, wax soo odorosin. Ghana, Liberia, Nigeria, waddamada laga hirgeliyey ama adduunkaan soo eegin buu odhanaya. Waxaa gacanta loo geliyey shaqaalihii dowladda iyo datadiiba shirkado private ahoo Telesom iyo Somtel. War sidaa maaha. Barnaamijkan waxa le baanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa e-shilling. Baanku maadaama shirkadaha telecommunicationka ee hirgeliyey ee adduunka lahana la jaan qaaday ee hirgeliyey maxaan ku dhahay e-dahabka iyo Saadku ay yihiin shirkadaheenii Somaliland, farsamaday ku shaqaynayana farsamo Somal iyo caqli Somaliland iyo khibrad Somaliland ay tahay, waxaa la isku xidhay in e-shillingkii, ilan baankii ma laha communication isagu uu leeyahay oo e-shilling ku shaqaysay iyo waxa la, sorry, ku shaqaysay e-dahab iyo Saad. Waa in sidaa loo fahmaa. Maadaama baankii uu sameeyey inuu e-shilling isagu hirgeliyo, waxa garbaa laga dhigtay, garba lagu duulo baanka ku shaqeeyo, in qofkii markii lacagtiisu kusoo dhacdo accountkiisa ee dabeedna e-shilling uu dhex galo, optional weeye. Wuxuu dooranayaa, ma waxaad ku dooranaysaa sidii Cabdirashiid injineerku sheegay, ma waxaad kula wareegaysaa ood lacagtaadii ku shubanaysaa Saad oo kaarhkaad sidataa, mise waxaad ku shubanaysaa e-dahab? Qofkii mushaharkiisa markaa isagaa xor ah. Hadduu doono e-shillingku ku daysanaya accountkiisii, hadduu doonana wuxuu ku shubanayaa kolba inbuu qadhiidhanayaa, hadduu doonana Saad buu ku wada shubanayaa, hadduu doonana wuxuu ku wada shubanayaa e-dahab. Taasi waxay suurto gelinaysaa halka uu doono ha jooge inuu qofkii mushaharkiisii aan cidi u dhaxayn, oon gacan dhexe oo wax sii musuq maasaqda aanay jirin. Taasi waa mid. Halkaa markaa waxaan iba bixinaya, caddaynaya oon arrintu inay tahay arrin uu leeyahay oo uu hogaaminteeda leeyahay oo uu hantideeda leeyahay oo uu maamulkeeda iyo controlkeeda leeyahay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalaha dowladdu waa ku dhowaad, sidii la sheegay, 19,000. Waxaa Ilaahay mahadiya oo sharaf inoo ah in aynu ku guulaysanay inaynu diiwaangelintooda dhammaystirro bilihiina soo dhaafay. Xaal xaal yar baa noo hadhay oo aanu weliba intanu laba jeer aanu furray oonu nidhi waktigaa kusoo dhameeya. Haddana waa ogtiino dee masaafada waa garanaysa iyo duruufihii roobabka iyo waxaa.
Waxaa laga yaabaa inaanu launch garayno oonu ku dhawaaqno si rasmiya bilaha soo socda, insha Allahu tacaala. Ku dhawaad 19,000 weeye. Hay-ado kale oo dowladeeda lagu soo darayaana waa jirtaa, oon hore dhowr jeer uga dhawaajiyey, oonu diiwaan gelinayno si nidaamkan ay uga faa'idaystaan. Tiradaas, tiradii hore la diiwaan geliyey waxaa ka baxday ugu yaraan 2,800 oo waxaa la yidhaahdo caaglaha, ghost caaglu baanu ku macnayna. Tirada iminkaanu soo diiwaan gelinay ee ugu dambeysay ee finalka ahayd oo 3,000 iyo targetka iyagu wuxuu ahaa 3,700 iyo dheeraad, oo intii ugu dambeysaya waxaan rajaynayaa inay ka baxayso ugu yaraan 600 oo caagla. Tirooyinkaasi markay ka baxaan, tanina waxa weeye waa stepkii labaad ee haddana lagu hubinaya in caaglo badan oo kale ka baxo. Waxaa looga jeedaa sidaas in waxa yare ee aynu soo ururino ee ummadeenna iyo shacbigeenna looga soo ururiyo inaynu ugu shaqayno ay noqoto waxaan gacan kale ku dhicin, qof aan xaq u lahayn oon u soo shaqaynin qaranka, oon u adeegahayn, oo aanu ahayn, maxaan ku idhahdaa, samafale. Shaqaalu waa samafale, inaanay gacantiisa ku dhicin oo suuqa iska joogo ama dukaan haysta ama meherad haysta ama shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo qaar badan baa kolle u shaqeeyay iyo Telesombe, aanay noqonin shaqaalaha dowladdu qaar xaggana ka qaata, xaggana ka qaata. Waan halkan waan ka sheegayaa, cid kasta oo sidaas hay'aday ku jirto waxaan kula dardaarmayaa inay intaan madaxa lasoo qaban amaan isagoo xafiiskii fadhiya, baanankaa fadhiya aan loogu imanin, in ay iyagu iskaga baxaan payrollka dowladda oo ay go'aan ku gaadhaan inay iskaga baxaan. Way tanaa suurto gelinaysa inaanu dabagalno oonu xaqiijino. Waxaanu rajaynaynaa markaa tiro badan oo kale inay ka baxdo oo ay usoo noqoto maca UN ta u shaqeeyaan, waa run, oo ay usoo noqoto. Waan xusuustaa admin financeska markaanu isku bedelay imika inaan agaasimo waaxeed, sheegi maayo hay'ad ka ahaa dowladeed oo maamulka iyo maaliyadda habaa ii yimi. Wuxuu uhi: "Guddoomiye, anigu hay'ad caalami aanu ahay admin finance, sabtiduun baan la shaqaynayey hay'adda aan la shaqaynaya dowladda, afarta markan hay'adda caalamigaa ka baxana waan u shaqo tegayay. Dee waxaan doonaya inaan iska casilo." Marka tallaabo kastoonu qaadayna dhinac xun baa yaan laga eegine, waxaanu uga jeednaa inaanu ilaalino oonu dabagallo oo baanka, wasaaradda maaliyadda, hanti dhowrka, xisaabaadka, hay'adda shaqaaluhu gacmaha isu qabsadaan oy tala wadaag ka yeeshaan sidaynu qaranka hantidiisa ugu ilaalin lahayn, si daacadnima la kacabsilana ay u gaari lahayd inay adeegii qaranka loogu talagalay ugu baxdo biidni illahi tacaala. Waxaan odhan lahaa tijaabo wanaagsan tani weeye. Waan uga mahad celinayaa shirkadahaas, waxaana rajaynayaa inay guul weyn soo gaadhsiiso shaqaalaha weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya. Sababtay u gaadhsiinaysaana waxa weeye, mar shaqadii baa la toosinayaa, marna wixii alaal wixii caadaystay iyo caaglaha baa laga saarayaa. Taasi waxay keenaysaa xitaa in mushaharka shaqaalaha la kordhin karayo markay ka baxaan waxaan xaq u lahayn ee qaata. Waxaa kaloo ay suurto gelinaysaa oonu wadnaa in shaqaaluhu helaan ID-ga aanu siino imika oonu aada u kantaroolo inay amaah ka heli karaan baananka, oo aanu imika wadahadaladii noo socdaan baananka oo dhan, oo aanu doonayno inuu shaqaaluhu nin kastaa mushaharku qaato, haddii duruuf meherad yar furanayo, hadduu doonayo inuu gaari yar iibsanayo, in levelka mushaharkiisa wixii suurtagala baananka Imperial ha noqoto, maxaa la yidhaha, sorry, Premium Bank, way iskaga qaldama labadaasi, Premium Bank ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, Salaam Bank ha noqoto, Dahabshiil ha noqoto, Banka Somaliland ha noqoto, inaan u suurto gelino inay shaqaaluhu lugaha fidsan karaan iyo gacmaha oo ay tasarufi karayaan mushaharka yaray qaataan, inaanu tasarufaad u samayno. Waa waxyaalahaanu tamaniyeyno weeye biidni illahi tacaala. Ninka buul yar samaysanaya haddii mushaharkiisu u gaadho inuu wax yar jiingadaha sii amaahan karayo oo bilba wax laga jaro, sida habkan la yidhahdo, maxaa la yidhahda, muraabaxa wax looga jari karayo. Waxaanu ka tanaa suurto gelinaysa oo noo fududaynaysa biidni illahi tacaala. Waxaa kaloo iyaduna jira oo imika inoo socdo aan ku kabaya halkan fursaddan uga faa'idaysanaya, wasiirkii maaliyadduna waa inala joogaa. Maantadaa waxaanu leenahay video conference aniga iyo wasiirka maaliyaddu oo la xidhiidha tiimka Washington iyo Nairobiba, World Banka. Waxaanu wadnaa mashruucii pensionku inuu inoo hirgalo oo hay'addii pensionka qaranka loo sameeyo biidni illahi tacaala. Taas 3da galabnimo aanu xafiiskayga ku leenahay video conference, labada tiimba ay soo fadhiisanayaan Washington iyo Nairobi. Taasina waa tallaabo kaloo hore loo qaadayo in kuwa halkan ka baxa iyo kuwa pensionka ka baxaaba ay fursad siiso dhallinyaradeenna aqoon-yahanka ee jaamacadaha ka soo baxaysa. Runtii aadna waynu dhalaayo, tiradeenu aad bay u kobcaysaa. Marka haddii aanana waa u fakiraynaaye, tallaabo kastoo la qaado, qaranku qaado ama xukuumaddu qaado, waxa u qaadataan in horumar looga jeedo, in la tayeeyo, horumar la gaadhsiiye qarankeena. Aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu. Markana waxaan hadalka ku soo dhoweyn doonaa oo aynu gudageli doonaa.